Magaalada hadda waan wada leenahay, waa magaaladeennii, waana ta la rabo inaan ku faano.
Xaafadayda waxaa la yidhaahaa Inji. Xaafaddan Inji baa la yidhaahaa. Waa nala xantaa, waxaana lagu xantaa waxaan jirin baa nalaga sheega. Waxa la waa xaafad waalan xaafaddan.
Ka daaya, ka daaya.
Maanta muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay mid ka mid ah xaafadaha ugu xiisaha badan leh ee magaalada Burco, xaafadda Injida iyo Onodka.
Waxaan dowladda sharafta la tacsanaa in waxbarashooyin nala sameeyo. Meesha waa tu dayacana, waxbarashooyin nala sameeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaad haysaa inaad?
Waxaan xog hayaa xaafadeedan waa xaafad aad iyo aad u fiican, waanu iska wanaagsannahay.
Xaafadan horta magaceeda noo sheeg.
Xaafadan Onod baa la yidhahdaa.
Onod mise Insi?
Onod.
Insida waa taa kale.
Waa taa kale shishe.
Waay, bal warbixin ka sii xaafadda Onodka.
Warbixintu wallaahi xagga dhaqaalaheeduna aad buu liitaa, caafimaadkeeduna hoos buu liitaa. Haddii beedkeeda leedahay wax wax taray wax waxqabada, waxaanu haynaa qaybta saldhigga oo aad loola shaqeeyo, aad uga shaqeeyo dadka xun xaafadda aad uga qabqabta. Waxaan saldhigga ahayn oo wax meeshan maamulkeeda u taraa ma jiro.
Waay, hal su'aal baa ku weydiina waay.
Haye.
Xaafadda dadka degaa waa dad noocee ah?
Waa dad aad u liita, Oromay u badan yihiin. Soomaali waa isku jir, laakiin Oromada fara badan.
Oromada ugu badan.
Haa.
Waan gartay.
Oroma aad u liidata. Iminka halkan waxaa joogta inan ku indhabeeshay xaafadda, ubad yaryarna haysata, maalin dhaweed indhabeeshay, aan cidina waxba u qaban, cidina u kicin. Hadday xaafadda Dir Ilaahay u indhabeeshay, intay xanuunsatay una xanuun ku dhuftay way indhabeeshay, way joogtaa, cidina waxba u qato.
Dir Ilaahay u indhabeeshay.
Dadka aad u liitee, aad u jicsan, asxaabta aad iyo aad baan u salaamayaa.
Magacaaga u sheeg.
Cabdi Cali Xasan, naanistiisa waa Qaniin.
Qaniin.
Haa.
Xaafaddan maxaa leedahay?
Onod.
Waan gartay.
Dadka degan noloshoodu aad bay u liidataa. Waxay isugu jiraan laba qaybood. Qayb dumara oo qayisha.
Dumar qayla.
Ha, murqaama.
Waa gartay.
Ma garanaysaa? Iyo dad Oromaa oo masaakiina ayaa meesha degan.
Waay, dumarka qaylaya ma Soomaaliba?
Soomaali qayisha oo rag iyo dumarba leh.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Xaafaddan Onodka, magaca Onodka maxaa lagu bixiyey?
Magaca Onodka waxaa loogu bixiyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa meesha cagafyada iyo la dhigo wasaaradda beeraha qalabkooda ayaa Onod la odhan jiray.
Waan gartay. Onod baa la oran jiray.
Haa, halka ku xigtana Inji baa la yidhahdaa.
Inji waa taa dhinaca.
Injidana dowladda raashin ka dhigi jirtay. Marka Inji iyo Onod saasay u kala yihiin. Cagafyadaa u badnaa gaadiidka la dhigo halkan.
Ayaa badnaa.
Haa, oo cagaf yay u badnaayeen, wasaaradda beeraha ayaa u badnayd. Guri iminka sekadan koonaheeda ku yaalla ayaa guryihii dowladda Maxamed Siyaad Barre ka hadhay oo Dhulbaanta leeyahay. Inantaa yariyo guriga degan yihiin ayaa ka hadhay gurigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhismaheedii. Waxaan waa wixii Maxamed Xuseen iyo Habe Fish Habe Taagane Haa, tiyaatarka waxaa dhisay Xaaji Diiri Xirsi iyo Yuusuf Cilmi ayaa dhisay.
ayay ahaayeen.
Waxay laga dhisay halkan.
Saaxiib, waxa weeye saad arkaysaa xaafadahan horta waa luuqluuqaas oo meedhan. Waxa weeye dowladdii Siyaad Barre ayaa qayb ka mid ah dhisay, qayb dambena waxa weeye way ka dambeysay. Sida arkaysaanba waa luuqyada xaafadaha qaar waxa weeye way xidhan yihiin oo cid ku jirtaa ma jirto. Sidoo kale xaafadaha qaarna way degan yihiin, laakiin xaafadaha intooda badan qafiladaasaaas furan. Marka xaafadahani waa Onodka. Sidoo kale saaxiib, waxyaabaha cajiibka ah weeyaan xaafadaha nimanka haddii waqti dambe aad ku gaadhid adiga kamarado iyo qalab iyo xasta, waxaa macquula in alaabtaada laga xado oo tuugta ugu badan iminka adaa Burco xaafadaha ma ka soo kacaa. Guryihi waa kuwan oo waa la degan yahay. Sidoo kale haddana halkan waa qashinkii, waxoogaa nadaafad daraa habeeye. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Hooy, ma wanaagsantihiin? Alxamdulilah hooy, waa fiicanna. Haa, halkan baan duban hooyo. Yaa aa insideen oo tegna insha Allah. Halkan waa Onodkii saaxib. Halkan waxaa maqlay saaxib yaal dumarkooda xitaa way qaylaan. Waxyaabaha cajiibka, dumarkooda xitaa way qaylaan buul, waa cajiib. Lama wanaagsana ma dhimale dhimale oo dhan yihi. Odaygii ma raba in la duubo, odaygii ma raba in la duubo waan malaynaya.
Wallaahi bilaahi saaxi, xaafadan Onodkaa la dhahaa horta.
Xaafad aad iyo aad u cajiiba. Waxaan loo sheegay in dumarku qayraan xitaa waa wax aan hore loo arag wey. Anu hore uma arag dumar qayra, waa maalinta koowaad aan arko dumar yidhi way qayraan. Marka waa cajaayib, waynu eegi doonaa xaafadan kale in sidana in iyaguna dumarkoodu qayraan.
Saaxib yaal, waxyaabaha xaafadahan ay ku kala duwan yihiin aad soo wada muuqaalkooda. Xaafaddaas markay Onodka tahay, saaxib yaal, xaafadna ay Injida tahay, waxa weeye waxa u dhexeeya kala qaybiya waa laamiga Hodan Qaylo. Tanna waa Insidii, tanna waa Onodka. Marka iminka waxaan aadaynaa dhinacii Insida, Onodka waan ka soo baxnay. Ina mariya, saaxib yaal.
Xaafadayda waxaa la yidhaahaa Inji. Annagu markaa haddaanu nahay dadka halkan degan, xaafadan degan, xaafadan Inji baa la yidhaahaa. Waa nala xantaa. Waxaa la yidhaha xaafadan waxaana lagu xantaa waxaan jirin baa nalaga sheega. Waxa la yidhaha waa xaafad waalan xaafadan. Waa xaafaddu halis maahee, halis baa laga dhiga. Waa see ayagu ka dhigayaan wey. Bakhaarkan wuxuu ahaa bakhaar dowladdii Soomaaliya, Inji kaydka raashimada la dhigaba ayuu ahaan jiray.
Oo albaab loo xidhanoo shaqaynaya beriga.
Oo shaqaynayo oo caadiya oo gelinka hore iyo gelinka dambe wax la keeno, laga quduro qaato, la quuto.
Bakhaarkii la sheegaya waa kan. Halkan bakhaar buu ahaa raashinka lagu keediyo dowladdii Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre. Balse imika sida arkaysaan kudaafadahan baa ahaaday oo aad iyo aad iyo aad buu xaalkeedu cakariyay beri dhexdaasa. Waxa weeye dhowr sano ka hor, ilaa 6 sano ka hor, halka waaba iska yar ladnayd oo kubadda lagu ciyaari jiray dhalinyartu, laakiin iminka xaalkooda aad iyo aad buu u xumiyey. Ma wanaagsana sidan, ma wanaagsana, nadaafad ahaan ma fiicna. Sidoo kale masaajidka waa kan, kharaabadina waa tan, hoos in loo eegay fiicanta.
Free buu ahaa, free buu ahaa.
Cuntada laga bixiyo halkaas.
Cuntada laga bixiyo, sokorta la bixiyo, wax walba la bixiyo, bariiska la bixiyo.
Oo free ah.
Haa, imikana niman dayday baa isku haysto, anaale iyo anaale baaba la isku haya oo dowladba waa laga faraka saaro, anaale iyo anaale dal macal dil baa ka dhacay. Dad shacabaa sheeganaya, qoloba gees ka sheeganaysaa. Habeenkii habeen habeen baa geestaana qoryo lala fadhiistaa, geestana qoryo lala fadhiistaa.
Haddadan.
Haddadan qudheeda Saleebaan Abakar Yoonis baa la yidhaahaa.
Salaanta.
Haa hey.
Si wanaagsan.
Saleebaan Abakar Yoonis baa la yidhaahaa.
Insha Allah.
Odayaasha xaafadanaan dee ka mid ahay haddii laba kuu gooyo.
Insha Allah, waa mahadsantihiin adag gacan.
Haa, waaya.
Magaalada Burco xaafadaheeda meeshaanaa kala soconaya baraada. Xaafadaha inta ku yaal ayaga dhan waa wada xaqiiqo dhammayso. Kenya, Jarmalka, Oktoobar, Hodan, Nafaqo, Tuurta, Tuwaali, Caqaayadda, Cuqubo, Qasabka, Manhal, Sayladda, Kinaal, Balaasa, Shacabka, Jaamacadda, Riigga, Ilayska, Gaaha, Maxamed Cali, Samar iyo Iimaan, Oodyarta, Afgooye, Xaar Wade, Dubaay, Jaaliyadda, Macallimiinta, Qunyardega.
Hal su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaas waxaa weeyaan, waxaad iga warartaa xaafadaha waxaa la yidhi haddii xilli dambe gaadho xaalkooda ma wanaagsano, yacni tuug iyo waxbaa soo baxa hadday habeenkii tahay. Bal xagga iyo war.
Hooyo gacaliyow, de horta magaaladu dee meel walba tuug iyo balaayo waa joogtaa. Meel qurana uma qaybsama, meel qurana uma qaybsama. Kawdhe, maxay ahayday xaafadda inaan quraho xaafadda ah oo waxadaa, wallahi inaanu ku jirin. Anaa u dhaaranaya inaan xaafadda degani inaan waxba xadin. Kawdhe, waa dad meelaha kale hooya ka yimi. Dadkaasaana annaga maxay ahayday sharafta naga qaaday oo maxay ahayday xaafadii ceebaynaya. Dee waxaan ku codsanaynaa dowladda sharafta leh inay maxay ahayday waxaasi jirine, dad yimi ay noqdaan oo dad yimi ay yihiinoo dee aanu soo sheegno wixii adab daran iyo wixii dhibaato wada iyo wixii muslimka hagardaamaynaya. Yaa ubad baanu leenahay annagu, ma rabno kuwa eegu daynaysaa noqdaan.
Masaajidkan baa horta xaafadahan ku yaalla. Masaajidka waxaa la yihahdaa Injida. Waa mid ka mid masaajida meeshan ku yaalla, waana masaajidka ugu caansan halkan, saaxib yaal. Waa geedka ugu caansan xaafadaha Injida. Xaafadaha Injida wax kastaaba caan gaaray leeyahay, balse geedkan waa geedka ugu caansan xaafadaha Injida. Waxaa la yihahdaa geedka caanaha ayaa la yihahdaa. Waxaa weeye xaafadaha Injida ku dhex yaalla. Sidoo kale halkan waxaa ah dowladda hoose ee Faarax Cumar oo kulleyba xukumaysa oo xaaladaha Injidan la socotay xaafadaha Onadka labadaba. Marka geedka, saaxib yaal, waa mid ka mid ah xaafadaha Injida meelaha ugu caansan iyo waxa weeye goobta ugu caansan sida la sheegayay. Hoostiisa caana lagu iibin jiray beryo dhoweed ama sanado yar ka hor, laakiin iminka waqtiga la joogo wax caana laguma iibiyo. Wasaarkasama hoostiisa xitaa xaafadaha ku hoos yaalla way qafilan yihiin. Xaafadahani waa xaafado cajiiba, run ahaantii waa cajiib xaafadahan. Ii waran saa ahaatee.
Waxaan dowladda sharafta la taxsanaa in waxbarashooyin nala sameeyo. Meesha waa tu dayacana, waxbarashooyin nala sameeyo.
Waa tamaarta intii waxbarasho cusubtay carartay. Wallaahi igu quslaysa, wallaahi. Bay bay waaye. Dadka dhan cosay diibanaya, waa cajiib. Waxyaabaha cajiibka xaafadahan ah, saaxiib, waxa weeyaan waa horta xaafadaha saa u gaagaaban.
Ee waxa weeye saa u yaryar. Kow, albaabkoodana saaxiibayaal, iminka guriga wuu qufilay, laakiin albaabkooda iminka waxa weeye loox saad arkaysaanba. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxa weeye xaafad kasta waa luuq gaara. Sorry, dad baa raalli ahaada, hooy, raalli ahaada. Xaafad kasta waa luuqluuq weeyaan. Hal mid baan saaxiibayaal idin leeyahay, waxaad is sheegtaan saan hore idinka dhawaajiyey xaafadan xaafadda ku xigtay ee magaalada Burco ah ee waxa weeye muuqaalkiina aan ku xijiyo. Sidoo kale qof taariikhdiisa haya hadduu jirana commentiga iigu soo sheeg oo si tafatiran aan u fahmo taariikhda xaafadda iisoo sheeg. Muuqaalkiina barta maan ku sixi doonaa xaafaddii Injidii oonad isku dhafan waad naga haysaan. Waxa weeye muuqaalkiina like subscribe noo saaraysa inuu gaarno 10,000 subscribe insha Allah tacaala. Aad bayna salaamaysaa.